Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام إلى آخر الآية. Waa darsigii diniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 235 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ajacaltum, ma waxaad yeesheen, siqaayat alxaaji, xaajiga la waraabintii. Inta ma albaabkaas dhowr wax soo galaya wixii baxaya. Ajacaltum, ma waxaad yeesheen, siqaayat alxaaji, xaajiga la waraabintii, wa cimaarata almasjidi, masjidka la camiridiisa, masjidku alxaraami la weyneeyey, ay ahla daalika, madkuurka ahalkii, kaman oo kale maa yeesheen, mankoo aamana, manka billaahi rumeeyey, walyowmi rumeeyey yoomkoo al aakhire ee dambe, wajaahada jihaadaya manka fii sabiilillaah, Ilaahay wadadiisa dhexdii, alkufaara, gaalada la jihaada, laa yastawuuna, ma sinna, cindallaahi, Ilaahay agtii, filfadli, fadliga dhexdii kuma sinna. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, Ilaahay alqowma ma hanuuninaya qomku aldaalimiina ee dulmi faleen, alkaafiriina kufriyeen. Nasalad, aayadda waa ay degtay, raddan liajli raddin, radin daraaddii u degtay aayaddu, calaa manna la radinaya, qaala manka daalika musaawaada yidhi, wa huwa manka Alcabaasu waa ow ama gayruhu wa gayruhu, Cabaas geerkiisi weeya. Ajacaltum, ma waxaad yeesheen, siqaayat alxaji, xajiga la waraabintii, wa cimaaratalmasjidi, masjidka la camiridiisa, masjidku alxaraam, ay ahla daalika, madkuurka ahalkii, kaman oo kale maad ka yeesheen, mankoo aamana, manka billaahi rumeeyey, walyowmi rumeeyey yoomku alaakhire oo dambe, wajaahada jihaaday manka fii sabiilillaahi ku jihaad, laa yastawuuna, masinna ahalkaas, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, filfadli, fadliga dhexdii kuma sinna. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, Ilaahay alqowma ma hanuuninaya qomku aldaalimiina dulmi fale, alkaafiriina kufriyeen. Nasalad, aayadda waa ay degtay, raddan liajli raddin, raddi daraaddeeda u degtay, calaa manna la radi mankoo qaala daalika musaawaada yiri, wa huwa manka Alcabaasu waaye, wagayruhu, Cabaasa geerkiisa waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Ma waxaad ka yeesheen xaajiga la waraabintiisa iyo masjidka xaraamka, masjidul xaraamka la camiridiisa, oo micnuhu ahalkaas la soo sheegay, ma waxaad yacni oo kale ka yeesheen qof Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, maalinka aakhirana rumeeyey, gaaladana la jihaaday, Ilaahay waddadiina kula jihaaday, Ilaahay waddadiisa dhexdiina gaalada la jihaaday, dee ma sinna bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay agtiisa fadligu kuma sinna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuuninayo qom daalimiin ahoo istubidiin ahoo kaafiriin ah. Ilaahay ma hanuuninayo tabaaraka wa tacaala. Aayaddan waa ay degatay radin la radinayo daraaddii qof yidhi musaawaadaas, iyadoo la radinayo sababahaasay u soo degtay aayaddan ayada. Marka qofka musaawaadaas sheegay qof kale ma ahane, waa Cabbaas ow gayruhu wagayruhu waa ow bimacnaa wagayruhu waa Cabbaas iyo geerkii micnuhu sidaa yidhaahdeen. Macnaha annaga, ayuu yidhi Cabbaas intuu soo islaameen ka hor weeyaan, annagu masjidka xaaraamka ayaan camiraynaa, xaajigana waan waraabinaynaa, idinkana marka waxaad tihiin kuwo Ilaahay rumeeyey, waa isku mid nahay micnuhu. Idinka Ilaahayaad rumayseen, annagana he xaajigiyanba waraabinaynaa oo masjidkii xaaraamka ahaa anba camiraynaaba annaga. Booska idinka iimaanka uu niigu filan yahay, annagana hoolaha aan faraha kula jirno iimaanna yacni ka soke aba nugu filan macnaha, saasay yidhaahdeen Cabaas iyo geerkii. Markaasaa la yidhi la tooma aha, oo asagoo weliba aan soo islaamin waayo qofka ah ma soo islaamin, ehlu iimaan ma ah. Asaa wuxuu leeyahay siqaayadaaba anaga noogu filan, baynamaa idinka iimaankiina uu noogu filan yahay micnuhu. Ilaahay wuxuu yidhi la tooma ahan wir fadlig Ilaahay agtii. Mar walba darajada sare waxaa ku jira ninka Ilaahay rumeeyey oo ehlu iimaanka ah. Iimaanka wax weyn weeyaan. Ilaahay ma hanuuninayo qom dhaalimiinna oo gaalo ah, Ilaahay ma hanuuninayo. Aayadda marka raddi bayba u degtay waa in Cabaas iyo cidda asagoo kale la radiyo, sidaa yidhaahdeen waa siman yihiin. Aladiina duulkii aamanuu waxaa rumeeyey leyri rumeeyeen, wajaahaduu jihaadeen, wahaajaruu haajireen ee wajaahaduu jihaadeen, fii sabiilillaahi ku jihaadeen, biamwaalihim ladinka xoolahooda ku jihaadeen, wa anfusihim ladinka anfustooda ku jihaadeen, acdamu weeye ku weynaasho badan, darajatan min darajatin xagga darajada, rudbatan min rudbatin xagga darajada, cindallahi ila agtiina ku weynaasho badan, min gayrihim ladinka geerkoona ay ka weyn yihiin. Wa ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiya alfaa'izuuna aldaafiruuna bilkhayri, khayr kuwa ku liibaano weeyaan. Yubashiru hum ladinka rabbuhum, rabbigooda wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin raxmad, raxmaduu minhu min Allaahi ka ahaad, wa ridwaanin ugu bishaaraynaya, wa biridwaan, wa jannaatin buu ugu bishaaraynaya, wa bijannaatin jannaado lahum ladinka fiihaa jannaada fiigeeda naciimun ugu sugnaaday, naciimkoo muqiimun daa'imun oo joogto ah, khaalidiina xaal ayin ku waarayaan buuna u sugnaaday. Xaalun weeyaan xaalkoo muqadaratun la qadray, fiihaa jannaada dhexdii ku waarayaan abadan fii abadin weligood. In Allaha Ilaahay cindahu Ilaahay agtiisa ajrun ha ahaaday, ajarkoo cadiimun oo weyn weeyaan.
Aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey layri rumeeyeen, wahajaruu haajireen, wajahaduu jihaadeen lidin fii sabiilillahi Ilaahay waddadiisa dhexdii ku jihaadeen, biamwaalihim iyo wa anfusihim ladinka xoolahooda iyo anfustooda ku jihaadeen, acdamu weeye kuwa weynaasho badan darajatan min darajatin xagga darajada, rudbatan min rudbatin xagga rudbada ku weynaasho badan, cindallahi Ilaahay agtiina ku weyn, min geyrihim geyrkooda xaggiina ka weynaasho badan weeyaan. Wa ulaa'ika dulka hum ulaa'ikii alfaa'izuuna aldaafiruun bilkhayri khayr kuwa ku guulaysto weeyaan. Yubashiruhum ladinka rabbuhum rabbigooda biraxmatin raxmadu minhu min Allah ka ahaatay ugu bishaaraynaya, wa ridwaanin ugu bishaaraynaya raadi noqosho, wa jannaatin ugu bishaaraynaya jannooyin, jannaado lahum lidinkuma fiihaa jannaada fiigeeda uu ugu sugnaada naciimun barwaaqo, naciimkoo muqiimun daa'imun oo joogta ah, khaalidiina xaal ayin ladiinkaas kuwa waaraaya ayuuna ugu sugnaaday, xaalun weeyaan xaalalkoo muqadaratun la qadray, fiihaa jannada dhexdeeda waxa weeyaan ay ku waaraayaan abadan fii abadin weligooda. In Allaha Ilaahay cindahu Ilaahay agtiisa ajrun ha ahaade, ajarkoo cadiimun oo weyn weeyaan. Soos wey. Duulka waxa rumeeyey layri rumeeyeen, haajireen magaalada Maka ka haajireen oo Madiine u haajireen, ilaan hijrada berigii hore shardun fi lislaam fil iimaan bay ahayd. Haddana gaalada la jihaadeen oo Ilaahay waddadiisa kula jihaadeen, haa, xoolahoodii anfustoodane kula jihaadeen gaalada naf iyo maalba, macnaha kuwaasi kugu weynaasho badan waaye darajo ahaan Ilaahay agtii, geerkoodina ka weyn yihiin. Haddana waaba kuwa liibaanayo, haa, kheyr ku guulaysto weeyaan. Rabbigooda wuxuu u bishaaraynayaa ragga ayaga ah, raxmad buu ugu bishaaraynayaa oo Rabbi xaggii ka ahaa, raadli noqosho ugu bishaarayna iyo jannooyin. Waxay leeyihiin marka jannada dhexdooda barwaaqo iska joogto ah, ayagoo weliba ku waaraya jannada dhexdeeda, xaalo muqadaro weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ahaaday ajar weynaasho badan buu yiri. Wanasala waxaa degay fii manduul fii sha'ni man waxaa ku degay sha'nigii taraka manka hijrata ka tagay liajli ahlihi ahlkiisa daraaddii ooga tagay, wa tijaaratihi manka ganacsigiisa daraaddii ooga tagay. Waxaa degay yaa ayuha aladiina ayaa degay waay aamanuu. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxay rumeeyey layri rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelanina aabaa'akum aabayowdiini iyo akhwaanakum walaalihiin owliyaaa weliyaal ha ka yeelanina. In istaxabbuu aabaadii ikhwaanta ikhtaaruu alkufra kufriga haddii ay doortaan calal iimaani iimaanka dushiisa ay ka doortaan. Waman qofkii yatawalla manka hum aabbaada iyo ikhwaanta ka weli yeesha minkum xaal uu idinka ahaaday manka, fa ulaa'ika duulkaasi hum ulaa'ikaga aldaalimuuna kuwa dulmi falo weeyaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuhaa hooy aladiina duulkaasu aamanuu waxa rumeeya la yidhi rumeeyeen lidinka, laa tattakhiduu idinka aabaa'akum aabbayowdiin iyo ikhwaanakum walaalihiin owliyaa ha ka yeelanina. In istaxabbuu aabaadii ikhwaanta ikhtaaruu aabbaadii iyo ikhwaanka alkufra gaalnimo haddii ay doortaan calal iimaani ay ka doortaan, ha ka wali yeelina, ha ka weli yeelanina. Waman qofkii yatawalla manka hum aabbaadii ikhwaanta ka weli yeesha minkum idinka xaal uu idinka ahaaday manka, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayaga aldaalimuuna weeye buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi duulka waxa rumeeya la yidhi rumeeyeenow ha yeelanina aabbaadiinna iyo akhwaankiina weliyaalaha ka yeelanina haddii ayaga doortaan gaalnimo iimaanka korkii. Haddii aabbayaashaada gaala ay yihiin, walaalahaaga qaraabadaada hadday ayagu ilma adeertaada gaalan yihiin, waxa weeye ha ka weli yeelanin adiga. Qofkii raggaasi ka weli yeesho oo weliba idinka mu'miniin idinka mid ah weeyaan, waa kuwa daalimiin weeye bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Ee inaad ka beri noqoto unbaa la doonayaa weeyaan. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, in kaana aabaa'ukum aabbayowdiina haddii ay ahaadeen, wa abnaa'ukum wiilashiina haddii ay ahaadeen, wa ikhwaanukum walaalihiina haddii ay ahaadeen, wa aswaajukum xaasaskiina haddii ay ahaadeen, wa cashiiratukum idinka cashiiradiina haddii ay ahaadeen, aqribaa'ukum qaraabayaashiina haddii ay ahaadeen. Wa quri'a cashiiraatukum ala aqri fii qiraa'a, qaraabayaashiina, wa amwaalukum xoolihiina amwaasho ikhtaraftumuuhaa idinka amwaasha aad kasbateen, iktasabtumuu idinka amwaasha aad kasbateen, wa tijaaratun ganacsi, tijaaradoo takshawna idinka kasaadaha tijaarada waxa weeyaan jabkeeda aad ka cabsanaysaan, cadama nafaaqihaa tijaarada bixideeda la waayo aad ka cabsanaysaan, wa masaakin wa masaakina guriyaalo, masaakintoo tardowna idinka ah masaakiinta aad ka raali naqanaysiin, axabba hadday ahaadeen kuwa la jecel badan yahay, ilaykum xaggiina la jecel badan yahay, min Allaahi wa rasuuli laga jecel badan hadday ahaadeen, wa jihaadina laga jecel badan yahay, fii sabiili Ilaahay wadadiisa lagu jihaada haddii laga jecel badan yahay, faqacadtum idinka aad fadhiisateen liajlihi ajli maa dukira waxaa la soo cusay daraaddiisa aad u fadhiisateen, can alhijrati hijrada xaggeeda iyo waljihaadi wa caniljihaad aad ka fadhiisateen, fatarabasuu idinka korta, intadiruu suga, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi Ilaahay cadaabkiisa ilaa uu kala imaanayo suga. Tahdiidun haadaa kan oo fatarabasuu tahdiidun gulgul weeyaan, tahdiidkoo lahum waxa weeyaan raggaa u sugnaad. Wallaahu Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninaayo qomku aldaalimiina oo dulmi faleen weeyaan. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, in kaana aabaa'ukum aabbayowdiina haddii ay ahaadeen, wa abnaa'ukum wiilashiina haddii ay ahaadeen, wa ikhwaanukum walaalihiina haddii ay ahaadeen, wa aswaajukum xaasaskiina haddii ay ahaadeen, wa cashiiratukum idinka qaraabadiina haddii ay ahaadeen, aqribaa'ukum idinka qaraabadiina haddii ay ahaadeen, wa quri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin cashiiraatukum aa la aqriyay, qaraabayaashiina haddii ay ahaadeen, wa amwaalukum xoolihiina amwaasho iqtaraftumuuhaa idinka ad kasbateen hadday ahaadeen, iqtaraftumuuha iktasabtumuuhaa amwaasha ad kasbateen, wa tijaaratun ganacs, tijaaradoo takshawna idinka kasaadaha tijaarada jabkeeda idinka aad ka cabsanaysaan, cadama nafaaqiha tijaarada bixideeda la waaya aad ka cabsanaysaan, wa masaakina guriyaalo, masaakintoo tardawna idinka haa masaakinta aad ka raali naqanaysiin, axabba kuwa la jecel badan yahay haddii ay ahaadeen, ilaykum xaggiina loo jecel badan yahay, min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi laga jecel badan yahay hadday ahaadeen, faqacadtum idinka aad fadhiisatiin liajlihi ajli maa dukira can alhijrati aad kaga fadhiisatiin, waljihaadi wa can aljihaadi aad kaga fadhiisatiin, fatarabasuu idinka korta, intadiruu suga, xataa ya'tiya Allaahu Ilaahay ilaa uu kala imaanayo, biamrihi bicadaabihi Ilaahay cadaabkiisa ilaa uu kala imaanayo suga. Tahdiidun haadaa kana tahdiidun weeye guulguul, tahdiidkoo lahum ayaga u sugnaa. Wallaahu Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninaayo qoomku aldaalimiina dulmi faleen weeye. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaad u dhahdaa sayidka Muxamed ahow, abayowdiinna iyo wiilashiinna iyo walaalihiinna iyo xaasaskiina iyo idinka qaraabayaashiina haddii ay ahaadeen, iyo xoolo idinka aad kasbateen ood shaqaysateen, iyo ganacsi ood idinka ka cabsoonaysaan jabkeeda oo baarideeda, macnay baarto aad ka cabsanaysaan, oo tijaaradaasi bixideeda la waayo oy bixi weyso gedmi weyso, haddaad ahaateen kuwa ka cabsanaya, iyo guriyaalood idinka ka raadli tihiin, haddii ay ahaadeen madkuuraadkaasi kuwa la jecel badan yahay, idinka xaggiina loo jecel badan yahay Ilaahi iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilihi gaalad lagula jihaado, hadday ahaadeen kuwa la idinkaga jecel badan yahay Oo macna Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkii Ilaahay waddadiisa gaalada lagula jihaado, haddii idinka waxyaalaha aan soo sheegnay aad ka jeceshihiin weeya, idinta minta waxbaa lagu jira idinka jihaadka, yacni waxaa lasoo xusay daraaddii hijradu iyo jihaadka aad kaga fadhiisatiin oo ma jihaadayna aad dhahdiin, haa, idinka korta buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad sugaysaan Ilaahay cadaabkiisa ilaa uu idinkaga imaanaa. Waa guulguul, fatarabasu. Ciddaas unbaa markaasina la guulguulaya, la guulguulaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuuninayo qoom daalimiin ahoo dulmi faleen. Ilaahay ma hanuuninayo tabaaraka wa tacaala. Laqad nasarakum Allahu fii mawaadina kahiiratin, wabillahi towfiiq.